Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolashadoon ku hadlayno awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay doonayaan, waa maxay asal, waa maxay farac? Neefka caanaha leh ee irmaanka miyaa asal ah mise qurbaca u dhalo? Maxay Isaaq fahmeen in Somaliland asal tahay, laakiin wixii Somaliland ay dhasho oo faraca ay Muqdisho ka xamaashaan? Maxay fahmeen Puntland in Puntland asal tahay iyo dadka degan asalkana aan la iibin oo la ilaaliyo maslaxadda Majeerteen, laakiin Majeerteenka Xamar usoo shaqo taga ay yihiin farac shaqo taga oo iska shaqaysta. Xijaar waa shaqaysanayey, kana waa shaqaysanayaa. Sargaal kastoo boolisa oo degmo loo magacaabo lacagaa laga sugayaa, sida Xijaar ugu shaqay jiray ayaa kana loogu shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal waxay garteen waxa asalka inaysan marna Habargeeda bareeg u qaban. Mareeg in ciidan ordayaan telefishinka qaranka laga soo daynayo, madaxweynuhu uu Kaaraan wadooyinka dhigayo, ra-iisul wasaaruhu uu tegayo gobolka Banaadir ay wadooyin dhisayaan, Kaaraan waa la qurxiyey, meel kasta waa qurxinay, dowladdii ayay ku shaqaysanayaan. 200 xilna waa qaateen. Dadkooda lama taabto, lama barakiciyo. Qofka Abgaal Muqdisho inta dhex istaagu dinaahinayaa. Shalay waxaa gafaayey oo caytamayey Muxudiin Darbaweyne, lalama hadli karo, dadka waa la kala sara mariyey, dowladnimaa lagu kala sara mariyey. Askariga Habargedirta ee laga barakicinayay dabdamiska, ee laga barakicinayo howlaha guud, ee jaamacadaha laga barakicinayo, ee soonakeen laga barakicinayo, intaasoo dhula wuxuu qaataa $200, $200 qaataa. Askariga $200 qaata, askariga $200 qaata waa la barakicinayaa. Leefaan ku jiraa, aan kugu soo celiya, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka Habargedirta cagabaruurada ee hadda joogta asalka maxay u beerdareeyeen? Galmudug go-aan ma lahan, waa raaciyad. Habargidir go-aan ma lahan, waa raaciyad. Laba arrinba caawa waxaan rabaa marka inaan ka hadlo dadka afhayeenkooda aan ahay, ama hay dhegeysteen ama yaysay dhegeysanin. Ee Habargidir waxaan rabaa mid inaan dhaho: walaal, $200 qaadatay, askariyaa tahay, hooyadaa hoo 90 jira oo 80 jiraha kuu jiifta dhulka, 500 oo maraad dhaawacan tahay. Soomaaliya xuquuq meel kale oo aad ku leedahay male. Qoorqoor Galmudug macno uma lahan, dadka matalana macno uma lahan. Xildhibaanadaa ku matala iyo wasiirka arrimaha dibadda oo Habargidir matala wuxuu u jawaabayaa dadkii uu asalkii uu matalayo la barakicinayo. Haddaba waxaan rabaa inaan ku su-aalo, ma muddo kordhin xileed baa dhacay mise barakicin kordhin Habargidir? Maalinkii la yidhi sanadaa loogu daray, Dhuusamareebna khaylaa ka yeertay, Soona key khaylaa ka yeertay, jaamacadaha khaylaa ka yeertay. Waxaan rabaa inaan marka mid dhaho: walaalow, $200 qaadataa, walaalka oo dhaawaca gurigaaga jiifa, Muqdishaad xoraysay, Shabeellooyinkaad xoraysay, hooyadaa waa da, ilmahaagiyaa koray, waa lagu barakicinayaa, $200na waa qaadataa. Midaan adiga kuleeyahay horta, adiga waxaan ku leeyahay malihid dad fahmi kara qiimaha bini aadamka. Habargidir maantay waa qabiilka keliya ee aan lahayn qiimo bini aadan oo lagu xisaabtamo. Waxaad arkaysaa nin Isaaqa oo qabiiliya, Nin Majeerteena oo qabiiliya, nin Mariixaana oo qabiiliya, Abgaal wada qabiili ah, Raxan Weyn wada qabiili ah, hal qof oo Habargidir oo qabiiliya male. Waxaan rabaa marka saad u fahamtid, Jubbaland Axmed Madoobe ra'iisul wasaara la siiyey. Axmed Madoobe ra'iisul wasaaraha inuu u tanasulo muxuu u diiday? Ra'iisul wasaaruhu asal maahan. Waxaa dhashay hasha la yidhaha Jubbaland, hasha Jubbaland la yidhaah aa ra'iisul wasaarahan dhashay. Inta hashaasu caana leedahay oo irmaan tahayna, ra'iisul wasaare kale waa helaa Jubbaland ninka haystaaho. Hadday dowlad kala dhalato, wasiir arrimo dabadeed iyo ra'iisul wasaare iyo safaarado Jubbalanduu ku helaa. Dadka Ogaadeenka iyo dadka ow matalana waa ku qiimaysan yihiin oo meesha ay joogaan laguma barakiciyo, boqorray ka yihiin. Meesha ay joogaanna waxooday ku qaateen, meeshoodana waa leeyihiin. Annaka Habargedira Ogaadeen sowsan Xamar u deganayna u degannahay, asalka ma ilaalinayno. Galmudug wax aan ku qaadanay oo afkeenna ku hadlaya oo masiir leh, hadda haba noo taliya, haba noo darnaado. Axmed Madoobe hadduu rabo Ogaadeen how darnaadee, go'aan masiiriyahow qaataa. Puntland weligoodba ma qaldin asalka. Dadka Majeerteen dhowritaankooda, dhaqaalahooda, dekadahooda iyo maamulkooday waxay ku rabaan xil madaxweyne la yidhaha ama ra'iisul wasaare. Haddaysan helin, asalkooday haysanayaan, faraca ma danaynayaan. Cagabarorada Habargidir, 5000 oo qof oo Habargidir haddii la barakicinayo dankama lahan. 5000 oo askari oo Habargidir haddii la ruqsaynaya dankama lahan. 5000 oo hooyo haddii uysana dankama lahan. Go'aan masiiriya walba ma laho, meesha lagu shiraayo go'aan kama lahan. Waxaysan fahmin marka asalkaysan fahmin. Asalka iyo faraca markaada kala garanayna, markuu wanku kaa xanuunsado cunugaad u qalaysaa. Dhadigu waa asal, xoolaha dhadiga waa asal. Faracana waxaa ah oo la dhoofiyahoo la iibiyaa xoolaha labka, xoolaha dhadigaa lama dhoofiyo. Sidaa awgeed Habargidir lab iyo dhadigba waa dhoofinaysaa, lab iyo dhadigba waa la dila, waa laga oysiinaa. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Horta waxaan leeyahay mid, waxaan leeyahay ciidanka Habargidir ee degan Soonakey iyo jaamacadaha iyo Muqdisho, oo magaaladaas Muqdisho inay karaamo iyo sharaf yeelto, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdo, sababta oo ahaa midaan leeyahay, walaalow, sanad iyo bilo ma dhimanaysid. $200 ma gurigaad ku ijaaranay? Makaxda iyo inta gubta u baxdaa Shabaab ku dilayaan oo caawa xiran, caawa Kaxdaa xiran, suuqa xoolaha xiran, Huruwaayaa xiran. Haddii laydin kala geeyo waa laydin kala boobayaa. Amni daraa sabab u ah inaad meesha u degtaan ee cid jaamacadaha rabta iyo cid Soona Key rabta lama arko. Dadku dhulay iska degi lahayn nabada oo raqiisa. Xaafadda la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo hadda la sameeyo la Gubadley, Abgaal nin i qorayaha jooga, Shabaab ma tegi karo. Dhul niman Habargidir ay sharciyeeyeen ay ku habsadeen oo qaateen oo Cagajabay hadda waa xanuunsan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiye, iyo Cali Dheere odayga cayrka ahaa ilmihiisa dhulay lahaayeen sanay macal qaatay. Abgaalaa ku habsaday, nin iyo qoriyay la joogaan, dowladdaa ku kabaysa, wasiir Islaam waa u doodaya, 200 oo oday oo Abgaala u doodo, Cadaada iyo Dhuusamareeb ku haya subax kasta. Waxaan rabaa marka midaan ku idhaahdo, Kaaraan waa la dhisaa, waddo waa loo dhisaa, mareeg telefishinka qarankaa laga soo daynaa, Somali National Army laga soo daynaa, ciidan mareeg ordaaya. Mareeg waa lagu jimicsanaa, ina Macalin Nuuraa la yiraa waa jimicsadow haayaa. Daday u rabaan deegaankoodii inay dhistaanay rabaan. Adigana dadkaagii deegaanka ay samaysteen, war dadkan ii daaya, xildhibaan dhahaya male.
Oo waa ciidankii dowladdii 200 qaataaye, dhulna uma goyso, meel nabadna ma lahane. Ii kaadiya, dadkan waa dadkan ku joogo, anuu magaca ku lahay, waa asalkayge. Fiqi ma soo qoraye, cayayaanka buraha bulshada u jawaabaya. Horta sanadkan waxaana helay daaman baruur iyo madax baruur iyo luga baruur. Waxaana helay Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo oo haariba, oo aan naxayn, oo aan naxariis lahayn, oo halisa, oo diyaarsan, oo cadowgiisa yaqaana, waana na barkaday. Markaa sidaa leeyahay, horta meel dheeraan ka wis leeyahay, ta dambaasa daran. Hadda ka hor waxaa idiin sheegay gabadhii Sacadka ahayd iyo Dabla Caydiid iyo maxkamadaha waa wareey. Wartan soo socotaa daran, wartan soo socotaa daran, wartan soo fiiri, madaxweyne 70 jira oo dhowr xaas qaba oo ilma leh, gabar masaakiina oo saybaana dad looga dilay, madaxweynaha wallaahi hadda waa isdilaynaa. Ninka la legdamaya gabadhaas horta nasab ma ahan ee wuxuu u haystaa inuu Caydiid la legdamayay Habargidir. Hal mid waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargidirta guud. Habargidir waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalow, haddaad Saleebaan tahay inaad waxeshid farxaddayda waay, haddaad Sacad tahay inaad waxeshid farxaddayda waay, laakiin imatel isheego siaan hadhow kuu sheegto, ma dabar go'ayno. Markaa sidaa leeyahay, Sacad iyo Cayraa waxaystoo Cayr wax ma haystaan kama wado, laakiin saaka Cayr waa ay ka hooseeyaa Sacad iyo Saleebaanow. Haddii Galmudug la joogana Saleebaana jooga, gobolka Banaadirna Saleebaana nooga togtogroon. Wasiir iyo haddii xoogaa wax la kala qaadanayo iyo xilalka booliiskana waa nooga roontihiin. Warna sheegta magacin jiray baabi'i mayne. Cayr midaan leeyahay, Cayrow, walaalayaal, waxaad xodxodo kartaan iyo inaad tashataan ood Habargidirna u yeerataan, Saruurna u yeertaan, oo aan wada tashanno oo xuquuqda naga maqan aan wada goobanno. Waa wada dhiban yihiin, Sacadna waa dhiban yahay, Saleebaanna waa dhiban yahay, laakiin xoogaa yaroo labalabaa aa sii qadaysa. Waa dhexdaana Sacadka iyo Saleebaanka Cayrka aa ka digdig badnaa. Nin Mahad la yidhahdaa meesha joogi jiray. Walaalkay Mahad markuu meesha joogay mindhaa uma roonaan Sacadka iyo Saleebaanka saan u maleeyo, madaxu mindhaa ka garaacaan u maliyey. Walaalayaal, shaqadii Mahad uu walaalkay meesha ka hay jiray ha qaadanina. Qoofiqiyow, shaqadii Mahad meesha ka hay jira ha qaadanin. Odawaayow, shaqadii Mahad meesha ka hay jira ha qaadanin. Markaa sidaa idin leeyahay, haddaad Sacad la xamataan Xasan Sheekh Maxamuud sida Cayr loola xantay, waa idin dilay adinkana. Hal arrinaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Walaalayaal, dad qiimo leh ganacsato ah, dad qiimo leh ciidan ah, dad qiimo leh curin leh, dad qiimo leh dhulka meesha ay joogaan adduunku ugu qaalisan yahay, oo qof matala oo leh aan la arag Habargiraa ka jirta, qof matala oo dan kale oo u damqanaya oo laba riiga ka soo qoraa ma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka u qaylo badan, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan yahay. Hal maalin ma dhahayo war aniga dadkaanaan matalaa. Meeshu waa Soomaaliya, Cabdiraxmaan, Ingiriiska maahan. Waa ciidan, inta dhex tagtid ciidan waaye, waa dhaawac. Haddii la kala dira Shabaabaa dilaa. Waxa dowladda matasho waa dadka. 200 oo canshuuraa laga qaaday, waa taayiradii dowladdaanu ku socotay. War dadkan ii daayay, haddaa ii day weysaan waa dhex istaagaa, waa soo bixinaa si looga leexdo. Raila Odingaa sameeya, Amxaaradaa samaysa, waxaa sameeyey Oromada, Isaaqaa sameeyo ood aragteen ayakiya hadda maaragtay meel dhexay ka maraysaa. Ma jeerteen ma la gaaro, ogaadeen nimaa u soo baxay, nimaa dadka bedela, hal nin aa dadka bedela, hal nin aa dadka bedela. Habargeeda hal nin oo bedelay maanta laadaho ka faa'iidaysta, hal nin oo bedelo ka faa'iidaystay laadaha. Waxaan rabaa marka inaan dhaho warkaygu waa iska qubano, nin la barkaday oo dadkiisii wax la fahmi waayeenaan ahay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, gantaal maraba waa loo dhintaaye gaadma maa baratid. War ma dhaqaaqdaan inaad dhiman, inaad dhimanaaba laga yaabaa, dhimaba maysaan.
Haddaan waqtigaaga gelin dhiman maysid. Si kasta haddaad dagaal u gashay dhiman maysid. War ilma adeerayaalow, dhallinyarada Habargidir oo ciidanka, war hooyooyinkiin, walaalihiinoo gabdhaa, aabbayaalkiinoo da'ah, ilmihiinoo meelay adaan aan aqoon, adinkoo kala tegaya $250 ha u dullaysnaanine. War isku tashada, dadka waa ka adagtihiin. Oo istaagi maa Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin maahee, waa barakicin Habargidir kordhinteed. Hal xabana waxaan leeyahay ganacsatada tirada yar ee qaybta Habargidirta ku jirto, Ilaahay waxaan ka baryey lacagtaas aad dadkaas ku dulminaysaan kansar iyo cudur ka qaada. Ilaahay waxaan ka baryey lacagtiinaas inay inta idinka khasaarto xasano idinka cuno, Ilaahayna kuwan idinku khataaray horey gadaal u dhaqaaqi weyso. Magacyadiinana waa soo goobaynaa, waana sheegaynaa. War ka daaya dadkiina lacagaha lagu barakicinayo aad bixinaysaan. War hadday xildhibaan waayeen, oy ganacsado waayeen, oy nabadoon waayeen, oo Jamaal oo uu hadlaayo, intiidaas xataa warkaygaas inay inta dhegaysataan aa xishootaan ma isku dayi kartaan oo asalka la ilaashado? Walaal, asal waxaa la yidhahdaa wax Axmed Madoobe ilaashanayo waa hasha weyn oo Jubbaland la yidhaahdo. Ra-iisul wasaaraha ayadaa ka asalsan, ayadaa la ilaalinaa. Not ra-iisul wasaaruhu waa farac, hashaa dhashay, hashaa daaweyn u baahan. Qoor Qoor Habargidiraa ku dhashay, Galmudugaa ku dhashay, dabdamiskaad been u sheegtay. 3000 oo ciidanahaad oo laga tagayaad ka tagtay, qaybtii ugu dambaysaad Dhuusamareeb ka barakicinaysaa. Qoor Qoor madax bararaan ku bixiyey adiga, ilmahana waxaan u bixiyey cagabaruuryo. Saaxiibkii Fiqi oo wasiirka Habargidirana daaman baruur. War ilmo baruurow, Xasan Sheekh Maxamuud nagama qaban kartaane, walba maa dadka abaabushaan. Taariikhaa qormaysa, taariikhaa qormaysa. Ee walaalayaal, calal aqal adinka ciidanka isku tashada. Kuwa garan waayey 3000 oo wiiloo Habargidira in la ruqseeyo, kuwa garan waayey 500 oo qoys oo dabdamiska dega in la difaaco, kuwa garan waayey Beenos iyo Saleebaanka iyo Sacad Habargidirtii joogta Xamarweyne in dhulkooda Wacaysle keliya lagu wareejiyo, kuwa garan waayey macaawinadii dowladda in hal beel la siiyo, kuwa garan waayey saraakiishii dowladda iyo safaaradda in hal beel qaadato, kuwa intaa garan waayey idinma garan doonaane. Say idiin gartaan intiina dan yartaa tashada, magaciin jiriyo tashada. Hal midaan rabaa inaan idin sheego, Habargidiri, Dhulbahante dhibaato ku jira hal nin u tegey, hal nin galal dagaalka la yidhaah, hub ma wadan, ciidan ma wadan, lacag ma wadan, fikiroo watay. Fikirkii la dhex tegey waana bedelay. Maanta waa hero garaadkaas gala dagaalka, waa hero, taariikhuu ka tegey, taariikhna waa la nool yahay. War hal nimoo garaadka oo kalea malinka waaye. Markaas ayadaa Dhulbahanta ma xildhibaana la'ayn, xildhibaana waa qabeen, aqalka sare waa ku jireen, madaxweyne ku-xigeen waa ka ayeen Puntland. Hal nimaa bedelay. Caydiidba markuu joogay qabiilo noolaayaa maanta dhinsan. Cismaacaato markuu joogay say biyaana dadaan lagu dili jirin markuu dhintay kadib lagu dilay. Shabeel markuu joogay dad aan la barakici jirin baa maanta la barakicina. Markuu jooga Sigane Saleebaan go'aankan go'aan ka fiicanay lahaayeen. War wixii hore hadday dhinteen, adiga Sigane iska dhigo, Cismaan iska dhigo, Shabeel iska dhigo, Caydiid iska dhig, waadna guulaysanee, karaamana waa ku noolaane, sharafna waa kuu ziyaadaysaa. Ee hooyada iyo gabadhaada ha ka cararin, diyuusna ha noqonin. Waxaadna ogaanaysaa ninka kibir dagaalaya waxaa ka adag ninka ninka sida dhabta u dagaalayo shahiidka. Shahiidaa tihiin. Habargidir Berbere ma lahan, oo dhulkii Buulaxaawa ma lahan, oo xoryihii dowladda Soomaaliya ma lahan, oo dekadda Kismaayo ma lahan, oo Boosaaso ma lahan, oo Laasqoray ma lahan, oo wixii hub Soomaaliya taangiye qalab la kala qaata ma lahan, oo bangiga wixii ku jira ma.
Intaan ay heleenay leeyihiin anigaa idiin iftooday, shiikhiinniyaa nahay, waa Shiikh Jamaal, adinkaa iskale. Xasan Shiikhna waa idiin daran yahay. Walaalaheen Abgaalna cadow aan Habargidir ahayn ma lahan. Xataa Muxudiin Darba Weyne oo wax ku dhex jira aan la arag, nin lamidoo Habargidiro waa yidhaa xataa ma qabno. Qaylo iyo been iyo barobaganda nool ku cabsiiyey magaciin jiri. Waxaan kusoo gabagabaynaa, asalku waa dadkee dadka wax u istaagay haddii la waayey Cabdi Qeybdiid, Xasanow Salaama, ina Macalin Maxamed Xasanow Salaama. Hal kelmadaan kusoo gabagabaynaa. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo walaalkay Liibaan muddo 3 bilooda ayaa 20 tiktoker oo cayr iyo sacada waa iscaayayeen. Liibaan waa tuug, Mahad waa maahir, Maahir waa isqarxiye, Liibaan waa daroogagade, Mahad waa mid kale. Say isu caynayeen oo timaha isugu dheganaayeen oo caloolay baktiday rimoor Abgaal saaran isugu haysteen. Mahaan anigaa ka hadlaa, nimaana keensadow haayaa, shib iga dhaha, shibay dheheen. Maxay isugu dirayeen ilmaha sacadka iyo cayrka? Meesha aan gaarnay haddaan cabir ka soo qaato, ninka madowga ah ee Maraykanka jooga hadduu wax dilo waxaa la yidhaahdaa dadka madow oo dhana xun. Nin islaan oo Maraykanka jooga hadduu wax dilana waxaa la yidhaahdaa islaamka oo dhan waa argagixiso. Nin caddaan oo ayrasha hadduu wax dilana waxaa la yidhahdaa madaxa xoogaa xanuun ka maray, shaksi waaye. Hadda caawa waxay maraysaa 10 nin oo Habargidir haddii Abgaal dilaan waa baxsadeen, kaaka lagama taaba karo, wax walba waa la siiyey. Dadka ayakaa u qaylo badan, ishaa naga laalaada. Qoorqoor waa isu dhiibay, Fiqi waa nacamle, walaalkay Mahad waa meyd, far ma taagi karo. Odow waa korow Mahad ka fiiraasoo u rafanayo. Qaali Shire gabadha shidaalka waaye. Ninkaa la leeyahay Alcadaala Cabdiraxmaan oo weeraraa, cid kale ma weeraro. Yabooh Abgaalku uu dhagax dhigaa. Ilyaas sharna male, khayrna male, uurjiif habartiis ku gowracan. Mahad markuu suuxow la suuxay. Reer macdareyaal uga caliyay sidaa nama bixisee. Dadku annakiina waa dhimanay, kuwiina matalayna waa dhinteen, nimaana dilay, wax kalena maaha. Xasan markii ugu horreysay Mahaduu kor u soo qaaday, intii kaleo ku garaacay. Array ninkan waa tuuraahay, adinka maxaa yeeliseen? Tuuray dheheen. Ayakii hadda meesha jooga. Mahad wuxuu leeyahay war almaadin rab aniga dhisa, habartaa u sheegay leeyihin ku dhisi mayno. Cara waa wada beer, ma maqasheen? Cara waa wada beer. Lixdii doqontaha isla dhalatay oo nin neef inta qashay uu beerkii kala baxay. Markuu beerkii kala baxay ayuu yidhi beerka waxa iga sii mid la dhashay. Asuu yidhi kaasii maayo, neef kale u qashay. Lix neefay waxay u qasheen beerka keliya, hal neefaa ku weelnaa iyo keliyaha beerka hilibka inay isku shishaan. Walaalo isdheceb wayna xabaalo badiyaan, wayna xoolo yareeyaan. Walaalkay Cabdikariin Guuleed masawirkaas inaan ka saaro way ahayd oo shalow dhagax yar tuuray, dhagax yar fallaar saasuu yiri. Shalow wuxuu yiri haddii Ilaahay rag isgurahayay cirbad inta soo qaatay timirtii horeba dablowaa. Cabdikariin Xasan adaa noo keenay, isagoo Kaaraan joogaan Xamarjiid noo keentay, afka ciidda kuu geliyey waa la fiirsanayay. Marka Cabdikariin la tuurayay intaanu waa fiirsanaysay. Mahad dhooshow ka qoslaayey. Mahad marka la tuuraayana Odawaa iyo kuwaana dhoosha ka qoslaaya, kuwaana laga daba keenaa, yaa dhoosha ka qosli doona. Hadda Xasan maba u istaagay, hal maruba isla tuuraa. Maha ma joogay mise waa iska tegi? Anigaa keensadow waaya yaboohoo kalean Galmudug keensanaa. Qoorqoorow inaadeerow, Galmudug haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka taliyo oo asaga ninkuu raba uu keensanayo, walaalkay Mahad Maxamed Salaad iyo ragga doonaya oo dhan oo Xasan oo wato, waxaan ku nacay Xasanaana wata. Haddii adiga Xasan ku wato, maxaad nooga bedelan tahay iyaka? Haddii la shiray oo Soomaaliya shirtay la yidhi Habargidir maxay tiriyaan leeyahay, go-aan ma lahayn marka lay dhaho oo yaana matalaya Qoorqoor inaadan gacali aakhire maada boorka iga jafe. Waa ii simantihiin adiga Mahad, laba nimo Habargidiraa tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho Qoorqoorow, insha Allahu karaamada iyo qiimaha dadka Habargidir Bilaha soo socda way ku soo gaari doontaa. Waxaana kaaga samray, waxaan islahaa cagabaruuradu odayga Qoorqooroo madax baruura waa ka fiican yahay, waana ka farsamo badan yahay. Laakiin hadday tahay waa la kala ridanayay oo Xasanow anigaaba kaaga fiican igaarta, maxaad rabtaa, wax kasta anaa kuu qabanaya, hadday tahay oo ay tahay hooyo waa la kala ridanayay, wiil qooqay baa beri gabar qoys korsanayeen oon qaalin loo geyn xoog kaga qalqaalsaday. Waa sheeko gabar iyo habarteed nin ay kala ridanayay. Siyaad Barraa loogu mahmaahay. Siyaad Barraa wuxuu yidhi musuq maasuqaan tuuraya ilaa adaa ka ridanayay. Wiil qooqay baa beri gabar qoys korsanayeen oon qaalin loo geyn xoog kaga qalqaalsaday, qaylay ku diido quman hooyadeeyay ninka iga qabay tiri. Habartiina qaari qolqolkeeda ku ogeed qabadsiisay laba jeer. Yartu way u qalanto baruurteeda qaaduu bushumaha ka qoysto intuu qaarka kala kacay. Islaantaaba buuranay, islaantii ku qalam yiri qosol habartii laga reeb. Hadda Qoorqoorow nimanka cagabaruurada waa isla xama jirnay, inaysan fiicnayn aan isu sheegnay, adiga maa ka ridanayay? Qosol habartii laga reeb. Qiirootay gabadhii qowl waxaa ka soo baxay hooyo aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaadan qabanine, adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday. Ma Xasanow haddii Qoorqoorow Xasan uun loo kala dhuumanayay, dee maxaan cagabaruurada ku cayaynay? Maxaa isbedelood noo qabatay? Aawa ciyaalkii dabdamiska aad 2 sano 3 sano bilood balaminaysay? Aawa ciidankii? Aawa karaamadii dadkii Habargidir? Ma ka hadlaysid, adigaaba ka raqiisan. Xasanow wada qaado, annaguba qoom jiraan nahay. Dawacoy qajaafolo xumayaa ku bara qaybta. Marka qiirootay gabadhii qowl waxaa ka soo baxay aniga qaawintaydiyo qabashada waraabaha igamaada qabanina hooyo adigaa hunguri qabay oo qooq ku soo waday. Habartay waxay tiri qiirootay habartii hooyo qaaliluuley anaa qalad sameeyey, qoodha lama dilay tiri. Markii hore inaan ninka dila ma ahayn, nimanka lama dilo. Qoorqoorow waxaan kaa rabaa marka qaybtii aan diidanayn qaybtii dawacay ahayd oo ay qeybiyeen cagabaruuro, adna qaybtii dawacada unbaad Xasan u sallaxday. Xasanna waa kugu qoslaag, igaarkaanaaba ka fiican igaarkaan Qoorqoora sanadaan kugu dara. Dastuurna maaha, saxna maaha, sharci maaha, xisdi maaha, caqli maaha. 4 sanaad shubatay, sanadaad rakaadatay. War walaalow baashan dhex dhig, hala tartamee. Haddii wax lagugu daraayo annaka Habargidirta walba aan magacana sii iyo karaamada annaka ugu darna aan dhahno, laakiin inaan isakaa daba soconno ma noolid, ma hadlaysid, ma jawaabaysid, nama difaacaysid, maxaan kaaga daba sabcinaynaa? Nothing else. Qofka Saleebaanka oo Aamine Jamaal Qoorqoor Saleebaan u naca, dee kuwa cayrka ahaa na saasaan u nacay, kuwa sacadkaana saasaan u nacay. Haddee waa yeelkada, haddee middaas ku qaadaysa kuma gelaysaba, anaa ku geli mayso. Laakiin hadday ku gasho xataa waa yeelkada. Maxaa yeelay walaalkaa waxaa la rabaa fiiri inaad markiisa wax u ogolaatid ama ogolaashihiisa wax ku heshisid. Saakay ogolaashaheenna iyo taladeenna meesha kumaba jirtaba, dhexdeennaa laga bixiyey, asalkiiyaa la dhiibay. Waxaan kusoo gabagabaynaa Axmed Madoobe waa salaama oo asalka gartay, Puntland waa salaama, Somalilandna waa salaamaya oo shaqataga soo dirtay asalkoodiina haysta. Asal iyo farac jumlan u dhiibnay, Xasanaa faraqa u gelinay, asna waanu buday, dadkeena waa barakiciyey. War ninkii qori haysta iyo ninkii wax iska dhici karo askariyow dhulkaaga difaaco, hooyada ha ka cararin. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.